Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa farxadda dabaaldega la qaybsaday xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ku guuleystay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir iyo xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa socod luga ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan guusha weyn ee usoo hoyatay dadka reer Muqdisho. Inta uu socday dabaaldega socodkani ayaa mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyda waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo dhiirigelin ah, iyagoo socodkooda kusoo gabagabeeyey aargada degmada Shangaani. Macalinka xulka kubadda cagta gobolka Banaadir Daadir Amiin oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in guushani ay sabab u tahay isku xirnaanta u dhexeysay maamulka, ciyaartooyda iyo dhiirigelinta dadka reer Muqdisho.
Caawa magaalkaa soo fiiriyey walaalaheena qaaliga wadooyinka ku dabaaldegayeen, ciyaartooydeyda, walaalaheyga, saaxiibadeeda usoo wakiishay inay tartanka ii guuleeyaan. Si gaara idinkugu mahadcelinaa dhammaan ciyaartooyda halkan ku wada sugan. Horta runtii la-aantiin wax ma ahaan lahayn aniga, adinkaa waxay iga dhigteen, waan idinkaaga mahadcelinaa, weligiin waa idin xasuusan doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Balan aan wada galnay, balantii aan wada galnay iyo ducada aan wada duceysanay, Allah subxaana watacaala waa noo oofiyey. Maanta caasimadda magaalada Muqdisho koobkii diyaarad lagama saarin. Mudane guddoomiye, gacantaada ku haysataa, dadaalkaasay tinadaa iskale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu u ballan qaaday ciyaartooyda iyo macalinka xulka gobolka Banaadir abaalmarino ay ku farxaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan isugu hambalyaynaynaa ciyaartan guusha aan ka soo hoynay min ciyaartooy ilaa maamul. Waxaan la rajaynayaa sida aan u soo hoynay inaan u difaacan doono sanad kasta biidni illahi alkariim. Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga Muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta ah. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, gobolladii oo dhan waan haynaa. Waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goalkeeperka ama goolhayaha kooxda. Aqal ninka dhisaa ka weyn. Tababarihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheedii qofka dhisi oo dhidhibada waas. Waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeyo lacageed oo gaaraya 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan rabaa Amiin iyo goolhayihiisa inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskeyga. Waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegayn, laakiin maamulka oo dhan iyo annaga aan ka tashan doono inaan ciyaartooyda ayagana aan siin doono in halka ka bilaabo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.